Salaam koobidda filimada. Filimkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qisarin u dhacday, wuxuuna ku bilaabana nin lagu magacaabo Oscar, waa Black American. Subxii wuxuu quraacda la diyaarinaa qoyskiisa. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Safina, gabadhiisana Tatiana. Safina waxay ka shaqaysaa dukaan. Dhan kale, Oscar wuxuu ahaan jiray iibiye xashiish, laakiin hadda noloshiisa caadiga ayuu kusoo laabtay, wuxuuna raadinayaa shaqo. Oscar hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Wanda. Maalintaas waxay ku beegan tahay dhalashada hooyadiis, wuxuuna ku casuumaa gurigiisa si ay farxadda u wada qaybsadaan. Laakiin iyada shaqada ayaa ku badan, waxayna u diraysaa subermarketka si uu u soo iibiyo wax ay ku damaashaadaan. Markay xilli dambe shaqada ka imaato, Oscar wuxuu galayaa subermarketka uu ka shaqayn jiray, wuxuuna la kulmaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa adeega uu rabo inuu iibsado. Saaxiibkiisa ayaa ka codsanaya Oscar inuu shaqada dib ugu soo laabto, maamulahana uu la hadlo, maadaamuu saaxiibkiisa shaqada laga ceeriyey 2 isbuuc ka hor markuu soo daahitaankiisa batay, uuna ahaa xashiish iibiye, laakiin hadda wuu ka soo noqday waddadaas. Ayadiis ayaa soo wacayso, waxayna u sheegaysaa inuu caawiyo gabar lagu magacaabo Keti si ay u iibsato kalluun fiican. Oscar wuxuu la kulmaa Emil oo ah maamulaha subermarketka. Wuxuu u sheegayaa inuu rabo in shaqadiisa dib loogu soo celiyo, laakiin Emil waxa uu sheegayaa in booskiisa lagu bedelay shaqaale kale, asigana uusan ahayn qof wakhtiga ilaalin karo. Oscar markuu adeegii ka soo qaadanayo saaxiibkiisa ayuu been u sheegayaa, isagoo iska dhigayo in laga aqbalay codsigiisa shaqada, isbuuca xigana uu imaan rabo. Guriga markuu imaado ayuu fikir galayaa, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu qoyskiisa caawiyo, kirada gurigana waa laga rabaa maalmo dhow. Arrinkaana gabadhiisa umuusan sheegin inay xaaladda cakiran tahay. Kadib walaashiisa Jantai ayaa soo wacayso, waxayna weydiinaysaa inuu deemiyo $300, ayna siin doonto 2 isbuuc kadib, haddana si aad u shaqaynayso si ay lacag dheeraad u hesho, ayna sidoo kale imaan karin xafladda dhalashada hooyadooda. Oscar oo xaaladii kusii ballaaratay ayaa wacayo Marcos, waxayna ku heshiinayaan in ay meel ku kulmaan inta uusan bixin. Oscar wuxuu qaadanayaa dhammaan xashiiskii uu qarinayay muddo si uu Marcos ugu iibiyo. Ma rabo inuu ku laabto noloshii adkeed ee xashiis iibinta, laakiin markan waxaa ku kalifay arrimaha adag ee qoyskiisa haystaan. 2 sano ka hor, 2017-da, Oscar waxaa lagu qabtay iibinta xashiishka, waxaana lagu xiray xabsi, taas oo ahayd markiisii 10aad ee xabsi la geeyo. Xilligaas oo hooyadiisa dhalashadeeda uu kula qaatay xabsiga. Markii ay soo booqatay, mid ka mid ah ragga ku xiran xabsiga ayaa aflagaadeynaya Oscar iyo hooyadiisa, maadaama hooyadiisa la caayay. Aad ayuu u hanaaqay, isagana wuu caayay. Hooyadiis oo u dulqaadan weysay dagaalka ayaa u sheegtay in aysan dib ugu soo booqan doonin xabsiga, ayna tahay markii ugu dambeysay. Waxayna u sheegaysaa inaysan gabadhiisa been badan usii sheegi karin, maadaama mar walba weydiisa sababta uu aabeed safar badan u aado, uusanna guriga u imaan karin. Waxayna u sheegaysaa inay wax walba u sheegi doonto gabadhiisa. Oscar aad ayuu u hanaaqaa, wuxuuna dhahayaa meeshaan keligeyga ayaan ku ahay. Hooyadiisa ayaa ka tegayso iyadoona wiilkeeda habsiinin. Oscar wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo hooyadiisa, balse askarta ayaa celinayso, iyadoo hooyadiisa ay erida kasii baxayso, taas oo cashir weyn uu ka bartay. Oscar waxa uu badda ku shubayaa xashiishkii uu waday. Marcosna wuxuu u sheegayaa inuu qof kale ka iibiyey. Markuu kasoo laabto ayuu aadayaa Safina iyo gabadhiisa si uu guriga u geeyo. Waxa ugu weyn ee uu dhiiranaanta ka qaado ayaa ah gabadhiisa si ay nolol qurxoon ugu noolaato. Intaysan aadin guriga hooyadiisa, Safina ayaa ka codsanayso inuu geeyo guriga hooyadeeda si ay dharka isaga soo bedesho. Safina weli shaki ayaa kaga jiro Oscar inuu iska daayay shaqadii xumeed uu hayay, laakiin Oscar ayaa u sheegayo in laga soo celiyo shaqada subermarketka. Safinana aad ayay ugu murgaysaa. Wuxuu isku dayaa inuu runta u sheego Safina, balse Janis ba umuusan helin. Wuxuuna u sheegayaa inuu xashiishkii oo dhan badda ku shubay, uuna rabo inuu raadsado shaqo fiican. Aad ayay ugu farxaysaa markuu hadalkaasi dhahay, wayna ku dhiirigelinaysaa. Wuxuuna u sheegaa inuusan dib dambe ugu laabanaynin noloshaas adag. Kadib saddexdooda waxay aadayaan guriga Oscar hooyadiis si ay xafladda ugu qayb qaataan. Sidoo kale waxay u dabaaldegayaan sanadka cusub. Markii ay xafladda soo dhammaato, Oscar hooyadiisa waxay weydiinaysaa qorshihiisa sanadkan, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga iyo Safina aadi rabaan magaalo kale dalxiis ahaan. Waxayna u sheegaysaa inuusan noqon doqonkii hore ee xashiishlaha ahaa. Sidoo kale waxay dhahaysaa inay tareen ku tagaan goobta ay u socdaan. Kadib asxaabtiisa ayaa u sheegaya inay boosteejada ku sugayaan. Kadib hooyadiisa ay macsalaameynayaan. Sidoo kale gabadhiisa Tatiana iyo ilmaha uu abtiga u yahay ayuu waqti la qaadanayaa. Kadib Tatiana ayuu barayaa sida loo cadaysto inta aysan seexan. Tatiana waxay u sheegaysaa aabaheed inuusan ka tegin, ayna dareemayso cabsi, maxaa yeelay banaanka xabada ayaa ka socdan ayay leedahay. Waa uuna dejina. Wuxuu u sheegaa inay waxaas yihiin buller, wuxuuna u ballan qaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu soo laaban doono, iyadana uu wadi doono goobta ciyaaraha. Sheeko dheer kadib waxa ay ku kulmayaan boosteejada asxaabtooda, kuwa oo ku sugaya halkaas. Tareenkii ayay galayaan si ay ugu tagaan goobta. 5 daqiiqo ayaa ka hartay in la gaaro 6 saac habeennimo. Mashiinta ayaa u Sheegayso inay ka yara daahi doonaan si ay u gaaraan boosteejada kale. Iyagoo yaaban ayuu mid ka mid ah daaraya muusig, kaas oo ay dhammaan dadkii sidaas ugu damaashaadayaan tareenka dhexdiisa sanadka cusub. Damaashaadka kadib waxay imaanayaan goobtii ay rabeen. Kadib isla tareenkii ayay kusoo laabanayaan si ay gurigooda u tagaan. Daal ayaa ka muuqdo. Safina waa ay fadhiisanaysaa. Oscar wuxuu isku dayaa inuu aado musqusha. Isagoo sii socda ayay Keti magaciisa ugu wacaysaa. Kadib intuu iyada fiirinayo, nin caddaan ah oo maqlay magaciisa ayaa u imaanayo. Waa ninkii ay xabsiga ku wada jireen oo hooyadiis iyo isagaba aflagaadeeyey xilligaas, welina cadow ayay isku yihiin. Oscar wuxuu u sheegay in aysan halkani in lagu dagaalamo mudneen, laakiin ninkii caddaanka ahaa feer ayuu ku dhufanaa Oscar. Kadib tareenkii oo dhan ayaa buuqis qabsanayo maadaama ay dagaalamayaan. Kadib waxaa kala qabanayo dadka tareenka la saarnay, laakiin nasiib xumo mashiinta tareenka waxa ay wacaysaa booliska. Isla goortaasna qoladii kale tareenka waa ay ka degayaan. Markii ay ka degaan tareenka, waxay arkayaan askartii la wacay oo timid, waxayna ku ballamayaan inay kala baxaan ayna kula kulmaan boosteejada kale. Safina jaranjarada ayay sii koraysaa, Oscarna tareenka ayuu galayaa. Nasiib xumo saaxiibkiisa ayaa la qabanaya. Oscarna waa laga shakiyey oo tareenka ayay kala soo baxeen. Afar ayay ka mid ahna waa la xiray. Xaalka ayaa sii xumaanaya markii booliska uu si xun ula dhaqmo mid ka mid a iyaga. Booliskii ayaa ku eedeynayo inay iyaga yihiin waxa tareenka qalqalgeliyey, maadaama ay dad madow ay yihiin, caddaankana aysan samayn karin arrinka oo ay aaminsanaayeen booliska dalka. Oscar wuxuu isku dayaa inuu la hadlo booliska, laakiin waa ay garaacayaan. Xaaladda gacanta ay ka baxaysaa, booliskana gurmud ay wacanayaan. Oscar asxaabtiisa waxa ay la yaabayaan in booliska uusan xirin ninkii Oscar fiiray, balse ayaga la xiray. Dadkii tareenka saarnaa iyo Oscar waxay bilaabayaan inay duubaan tacadiga lagu sameynayo. Safina waxay wacaysaa Oscar, wuxuuna u sheegaa inay weli booliska ku dhegan yihiin. Oscar wuxuu isku dayaa inuu mar kale si degan ula hadlo booliska, balse waa ay garaacayaan ayagoo leh dagaal ayaad usoo istaagtay camal. Dhulka intay dhigaan ayay qoorta kaga istaagayaan, gacmahana waa ay ka jeebadanayaan. Isla xilligaas mid ka mid ah ayaa dhabarka xabad kaga dhufanaya Oscar. Xaalka wuu kasii daray, xitaa dadkii duubayay ayaa lagu khasbaa inay joojiyaan duubista ayna ka tagaan goobta. Oscar wuxuu noqonaa mid tacbaana oo xabad ayay ku dhufteen, gacmahana waa ay ka jeebadeeyeen. Oscar wuxuu xasuusanayaa gabadhiisa, wuxuuna dhahayaa: "Waad i toogatay, gabar yar ayaan leeyahay." Safina oo dhanka kale ku sugaysay ayaa la yaabayso ambalaasta goobta timid. Iyadoo naxsan ayay weydiinaysaa mid ka mid ah asxaabtii, wuxuuna u sheegaa in sharci darro dhabarka xabad loogu dhuftay Oscar. Xabadda waxay kaga sii dhacday sambabada, waxaana lagu qadaa ambalaasta. Safina ayaa arkaysa Oscar oo lagu wada sariirta. Kadib ayay wacaysaa Oscar hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa in la toogtay Oscar. Isbitaalka markii ay imaadaan, wuxuu dhakhtarka u sheegaya in Oscar qaybta emergencyga uu ku jiro, sidoo kalena la daaweynayo. Asxaabtiisii ay booliska xireen ugu dambeyntii waa la soo daayay markii dembi lagu waayey, waxayna imaadeen isbitaalka. Dhakhtar ayaa u sheegayo in Oscar xaalkiisa adag yahay, daawona ay ku socoto. Waxaan arkaynaa Oscar oo laga soo bixinayo xabadda ku dhacday, dhiiggana gudaha ayuu u galay. Qoyskiis ayaa sugaya jawaabta iyo xaalka Oscar sida uu yahay ilaa subaxii laga gaaro. Markii 3 saac maalin la gaaro ayuu dhakhtarka soo baxayaa, wuxuuna u sheegaa inuu Oscar dhintay. Hooyadiisa waxay codsanaysaa inay aragto wiilkeeda, keliya waxaa loo ogolaanaa inay banaanka ka aragto. Aad ayay u murugoynaysaa maadaama ay iyada dhahday tareenka raac. Subaxii Safina waxay hurdada ka soo kicinaysaa Tatiana. Kadib ayagoo suulihii ku jiro ayay weydiinaysaa hooyadeeda halka uu aabaheed jiro. Safina uma jawaabi karto oo iyada ayaaba ooynayso. Dadkii duubaya dhacdada foosha xun fiidiyoyadii ayaa dadkii shacabka kicinayo, taas oo sababayso mudaaharaad weyn inay magaalada ka sameeyaan. Booliska ayayna ku eedeynayaan inay yihiin kuwo sharciga jibiyey. Sawirkan oo ah ninka saxda ee Oscar dilay, kaasoo lagu magacaabo Yohanes, waana dhacdo run ah oo ka dhacday Maraykanka, ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, balse wuxuu qaatay racfaan, laakiin waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, shaqadana waa laga ceeriyey. Laakiin ninkan 12 bilood kadib waa la soo daayey. Oscar wuxuu dhintay bishii koowaad sanadkii 2009-kii, wuxuuna ahaa 22 sano jir. Videogani waa 2013-dii halkii Oscar lagu dilay, taas oo ay dadka weli isugu imaadaan si ay ugu xasuustaan. Welina ma uusan helin cadaaladii uu kaga baahnaa waddankaas. Sidoo kale gabadhiisa Tatiana weli aabaheed kama aysan sabrin oo mar walba cadaalad ayay u raadisaa. Arrinkan ayaa ah mid xagjirnimo weyn iyo jinsi faquuqnimo ay badanaa sameeyaan dadka ummadaha kala liido, iskuna haysto in ay yihiin kuwo ka karaamo fiican dadka ay liidaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Fruitvale Station. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Noogu soo bir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.